Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dalka Jabaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray jahawareer aad iyo aad u daran, cabsi, kadib markii Kuuriyada Waqooyi gantaalaha balastiga loo yaqaano ay ku riday hawada waddanka Jabaan. Gantaalahaasi oo xawaare sare ku socda ayaa waxa uu dulmaray waddanka Jabaan. Tallaabadan waxaa loo arkay daandaansi iyo ficil gardarro oo ay Pyongyang ku doonayso inay ku soo jeediso dareenka xukuumadda Tokyo ee Jabaan iyo Washington waa Maraykanka. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu socday masaafo gaaraysa 4500 oo kilomitir, waxaana uu ku dhacay badda Basifiga. Taasi waxay ka dhigan tahay gantaalkan in uu ku dhici karo waddanka Maraykanka. Waa tijaabadii balastiga gantaalaha ah ee Kuuriyada Waqooyi ay samayso tan iyo 2017-kii. Way jireen gantaala Kuuriyada Waqooyi ay riday, laakiin waxaa la leeyahay gantaalkan sida gaarka xalay u dulmaray waddanka Jabaan, qayladhaantana dadka ku riday, saska ku riday, oo xitaa gaaray in dadka loo diray fariimo dhanka moobaylada ah oo la leeyahay waa inaad hoos gashaan dhismayaasha iyo guryaha oo bannaanada aad ka xarootaan, isla markaasna qof kasta oo raadsadaa gabaad. Xaaladdu iyo jawigu wuxuu ahaa jawi aad iyo aad u khasan, iyadoo shalayna ilaa xalay waddanka Jabaan aysan dadku ladin, hurdo ladin, inkastoo saakay dadku ay soo kaceen oo ay shaqadooda aadeen, laakiin haddana waxaa la leeyahay xalay hurdo lama ladin. Xaaladduna waxay ahayd mid aad iyo aad u adag. Jawiga markii gantaalkan uu hawada Jabaan marayey, xaaladdu sidan ayay noqotay, dadkuna sidan ayay u qaylinayaan. Sidoo kale waxaa maqlaysaan iminka yeeraya waxa weeye aaladda ka hortagga gantaalada oo dadka lagu siinaya digniin. Waa qalabka dhawaaqa bixiya ee digniinta ah oo muujiya inay khatar jirto. Raadiyaasha iyo telefishinadana waxaa la soo saaray fariin dadka loogu digayo oo laleeyahay waa inaad gabaad gashaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in afar diyaaradood ay ka qayb qaateen howlgalka lagu ridayey gantaalkan, waxaana la sheegay in gantaalkan uu ahaa mid casri ah oo ah noocii ugu horreeyey ee xukuumadda Pyongyang ay soo rido. Mas-uuliyiinta waddanka Jabaan tallaabadan ay qaaday xukuumadda Kuuriyada Waqooyi aad iyo aad bay uga hadleen. Ra-iisul wasaaraha waddanka, ninka la yidhaahdo Fumio Kishida, waxa uu ku tilmaamay ficilkan inuu yahay tallaabo ama dhaqan qaldan oo dagaal. Waxaana markaasi sidoo kale jirta in wasiirka difaaca ee Jabaan, ninka la yidhaahdo Yasukazu Hamada, isna uu yidhi Jabaan meesha kama saarayso tallaabo kasta oo ku aadan inay xoojiso nidaamkeeda difaaca, oo ay ka mid tahay, buu yidhi, in la sameeyo, yidhi, weerar celis ku aadan ficil kasta oo Jabaan ka dhana. Dalka Maraykanka, afhayeen u hadlay guddiga amniga qaranka oo magaciisa la yidhahdo Adrienne Watson ayaa falkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tallaabo khatar ah oo mas-uuliyad darro ah oo islamarkaasna qalqal ku abuuri karta gobolkan oo markiisii horeba xiisado ay ka aloosanaayeen, xiisadahan oo u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi oo dhinaca iyo Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba waddanka Maraykanka oo isku dhinaca. Gantaalkan imika ay riday Kuuriyada Waqooyina waxa uu ku soo aadaya xilli wadamada Jabaan iyo Maraykanku ay ku howlan yihiin inay iska kaashadaan nidaamka difaaca hawada, islamarkaasna la adkeeyo awoodda xagga ciidamada waddankaasi. Waxaa la leeyahay warar xagga mukhaabaraadka oo la helay ayaa waxay muujinayaan in Kuuriyada Waqooyi imika ay diyaar u tahay inay tijaabiso gantaalada hubka nuclearka ah, iyadoo Kuuriyada Waqooyi arrintan aysan si rasmi u caddaynin, laakiin waxaa la leeyahay ila dhanka sirdoonka ayaa arrintan waxay muujinayaan in Kuuriyada Waqooyi tallaabadaasi imika ay qarka u saaran tahay, lagana yaabo inay ku guulaysato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa la leeyahay sidoo kale gantaalkan xalay ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi waxa uu soo hormarinayaa in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso hubka nuclearka oo ay ku tijaabiso dhulka, halkii markii hore ay badda iyo meelo kale ama hawada ku tijaabin jirtay. Marka waxaa la leeyahay tijaabadan xalay Kuuriyada Waqooyi ay samaysay waxay soo dedejin kartaa in tallaabadan ay noqoto mid degdeg ah oo Kuuriyada Waqooyi ay muujiso inay tahay quwad ku hubaysan hubka nuclearka. Marka tijaabadanna waa tii shanaad ee muddo asbuuc ama toddobaad ah ay samayso Kuuriyada Waqooyi, taasi oo muujinaysa in nidaamkeeda gantaalaha ama nuuca balastiga iyo kuwa kale ee riddada dheer Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato inay aad iyo aad u horumarisay. Kuuriyada Waqooyi ma aha markii ugu horreysay ee ay tijaabiso hubka nuclearka. Ilaa iyo 2006-dii ilaa 2017-kii lix mar ayay samaysay tijaabo hubka nuclearka ah, iyadoo.
Xiisadda u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Jabaanna ay tahay mid soo jirtay muddo aad u dheer, gaar ahaan 1910-kii ilaa 1945-kii, markaasi oo Jabaan ay guumaysan jirtay Kuuriya, iyadoo markaana lagu eedeeyey Kuuriyada Waqooyi inay afduub kula kacday muwaadiniinta u dhashay waddanka Jabaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gantaalaha ay haysataa Kuuriyada Waqooyi maxay yihiin? Gantaalka koowaad waxaa la yidhahdaa magaciisa Ondonga, wuxuu gaaraa 1500 oo kilomitr. Waa la tijaabiyey, waxaa la sheegay inuu iminkaba howlgal u yahay. Gantaalka labaad waa gantaalka la yidhahdaa Pukguksong 3, wuxuu gaaraa 1900 oo kilomitr. Kan kale waa Pukguksong 2, waxa uu gaaraa 2000 oo kilomitr. Gantaalka kale waa Musudan, wuxuu gaaraa 4000 oo kilomitr. Gantaalka kale ee haysata Kuuriyada Waqooyi waa gantaalka la yidhaahdo Hwasong 12, 4500 oo kilomitr ayuu gantaalkani hawada jeexi karaa. Waxaa sidoo kale jira mid la yidhahdo magaciisa Hwasong 14. Waxaa la sheegay gantaalkan inuu yahay gantaal nooca ridada dheer, 10,400 oo kilomitr ayuu gantaalkani duqayn karaa. Waxaa jira mid kale oo ka casrisan oo la yidhahdo Hwasong 15, 13,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa. Gantaalka ugu dambeeya waa Hwasong 17. Gantaalkan waxaa la sheegay inuu gaari karo masaafo ka badan 15,000 oo kilomitr iyo weliba dheeraad. Waana gantaalka hadda ka hor Maraykanka uu aad iyo aad uga baqay, lana sheegay inuu xitaa gaari karo Hawaii oo Maraykanka ka tirsan haddii laga soo rido Kuuriyada Waqooyi. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.